Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtida sharafta loo Xilguntada Media ku xiran, waxaan rabaa inaan ka dabageeyo galabtay magaalada Caabudwaaq wafdigii Liibaan Axmed Xasan oo marayay meeshaas, waddadaas marayay oo ayaantan oo dhanba campaign ku jiray oo gobolada gobolka Galmudug oo dhan isku marayay, ayaa niman Mareexaana oo caraysan xabad kala duldhaceen. Waa markii labaad Liibaan Axmed Xasan xabad lagula eeganaya Caabud Waaq. Hadda ka horna xafladtiisa oo ka dhacaysa Caabud Waaqa saasoo kale xabad uga dhacday. Dhimashada iyo dhaawaca intaba waa kuu dul istaagaya, dagaalka waxa ka dambeeyan waa kuu sheegaya. Waxaan kaloo kuu wadaa nimankii ayakaa xala soo gudbiyo qawaariijta ahaa, warbixin cusub oo kaloon ka wadana waa kuu soo gudbinaya. Horta xabadda kolonyada ayadoo meesha joogaan nimankan oo magaalada ay tageen oo maaragtay ii sheeg meesha la maraya xabadda, niman xoogaa iska cabsan. Cabudwaaq ma ogtahay Etoobiya ku dhegan, qamrigaa la keenaa. Muxsin oo miranna waa joogaa. Ninkan Muxsin la yidhaha TikToka ka qayliya maaragta oo yayayaya u hadla oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la aqoon oo xabeebta leh oo kaloo dhooban, qamrigiina waxaa looga keenaa Etoobiya. Way ka badaan baabuurka arkaana xabaday ku ridaan. Laba xabadooda saasay ay rideen, xabadaa gudubtay, qof shacabay ku dhacday, Allah u naxariisto. Wax kalena meesha kama dhicin. Liibaana meesha lagu baaba'shay iyo Liibaana meesha lagu riday iyo reer Caabudwaaq waa niman reer Galmuduga, maamulka Galmudugay wax ku leeyihiin. Meel kasta waxaa jooga tuugsaqajaan wax la yidhaahdo, Habargidir dhexdooday joogaan, meel kastay u fadhiyaan, qolo walbay dhex fadhiyaan. Xabad yaroo dhacday marka qabiil in magaciisa loo soo qaato, Mareexaan oo dhan loo soo qaato, anu horta waa ka xuma. Mareexaan waa dad culummo, ogaasyo, dhaqan, saraakiil, nooc walbaba leh. Lamana dhihi karo Muxsin oo kale xabaduu riday. Ninkii Muxsin ahaa oo eayda ahaa oo TikToka dhex joogay oo qabri Etoobiya ka yima cabaya, hadda Muxsin meelu ku sugan yahay ilaa hadda ma naqaano. Anaku TikTokan ka dhexranaa, wejiguna u qarsanya. Noocaasoo kale xabaduu riday, cidna looma qabsan karo. Waa branki eed xabadaasu. Liibaan meesha waa tegey, laakiin meesha aan maantay xoogaa mucjisada yartaa ka dhacdo Mareexaan ay dhibcaha ku tirsadeen, anugu runtaan soo gudbiyaa. Ninkii Alcadaala ahaa dhibcay gabdhaha dhibca ka tirsaday, waa Alcadaala, wasiirka Alcadaala ahaa. Halkee joogtaa halyar maanta? Cabud Waaq oo gurigii gobtahan joogaa uu yiri. Intay la sii jeesteen kaamiradii waxay dhaheen, "Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Hadda ka hor inaad tiri ma ogta Alcadaalo Farmaajo waa Mareexaan inaad tiri, soo ma ogid?" Arrin saasoo kale ah ay ka duubteen Alcadaalo, waa dhibco ay tirsadeen gabdhaha tirsan, weliba rag ma tirsan. Ninkaas wafdiga ah wuxuu ku marayaa Galmudug, si nabaduu ku marayaa. Mareexaan waa inay aaminaan Galmudug inay ka mid yihiin, dhulkaas ay degan yihiin waa dhul Galmudug ay ka mid tahay, xildhibaanada ugu badan ay ku leeyihiin meesha. Horta ma la imaqlaa? Haa, soo qora haddaa imaqashin waay. Haddiina imaqalna kuma maqalna Xil Guntadow dhaha. Mareexaan waa Galmudug xildhibaanada ugu badan ay ku leeyihiin, 25 xildhibaan ay ku leeyihiin. Habargidir ardaysa ka badnayn, Habargidir ay ku xildhibaana yihiin, madaxweyne ku-xigeenkay leeyihiin. Waa beesha labaad oo ugu awoodda badan Galmudug. Waa inay aaminaan Galmudug inay leeyihiin, inay aaminaan waay. Mashruucyada in la idin badiyo oo jibiinimada laynka saaro oo dhulkiina dhismo ayaa rabna. Waa ay maqashaan, beenta jooji, kuma maqalnuu leeyahy. Eygaa tahay, waa ay maqashaan. Horta may maqashaan? Haa, soo qora. Haddiina maqal maya soo qora. Mareexaan waa inay jibiinimada ka saar rabna. Mashruucyo badan ayaa laydiin keeni rabay, waxaa laydin dhisi kaabayaasha dhaqaalaha. Hor hadda beenta iga daaya ma haa waa Cabdi Fitaax Cabdirashiid, waa mahadsantahay inaadeer macaan. Haa, dadkaasaan aamina, dadka beelooyaasha ma aamino. Jibiinimadan ay ka saari rabay, mashruucyadaha loo baadiyaan dhihi rabay. Liibaan si fiicana ay kala ballama. Waxaan liibaano nimankan Mareexaan la yidhaha dhulkooda si fiican ugu dhis, warshada gee, wax walba gee. Dee ninkaana hantida adduunku ku fadhiya. Qoorqoor saa u aaminteen oo wiilkiina kugu noqday. Liibaan iyo Qoorqoor waa wada dhasheen, waa laba ninoo Habargidire. Aamina haddaa idin leeyahay, saa Qoorqoor u aaminteen, Liibaanna u aamina. Waa labadii, waa laba ninoo isla dhalatay oo hal meela ka timid. Waxbaha kala leefleefnina Habargidir. Maamulka inka dhexeeya mid gooni ha u jeclaysnina, mid idin dhalay ma leh. Saa isku fahanteen Qoorqoor ayaad Liibaan isku fahmi doontiin. Mashruucyada maamul goboleedyada waxa dib u dhigaan idiin sheegaya maanta Mareexaano.
Maamul goboleedyada waxaa degmooyinka maamul goboleedyada ka mida waxaa dib u dhigaa idiin sheegaa Mareexaano. Waxaa dib u dhiga in maashaas carqaladu ka jirto, mashruuc la geyn waayo, kaabayaasha dhaqaaluhu tegi waayaan, dhismayaasha horumarinta laga fulin waayo, maaragtay wax walbaba shakhsiyaad ay hor istaagaan, dib u dhac ayaa ku imaanaya meeshaas. Waad aragteen, Dhuusamareeb waa dhisantay, Cadaada waa dhisantay, Guriceel waa dhisantay. Dadkii lahaayaa ogolaaday in la dhiso oo mashruuc walba la keeno. Ogolaada in la dhiso Balambal iyo Caabud Waaq iyo inta laila degan yahay iyo dhulkaasoo dhan. Qabiil wax ma taro. Dhowr iyo 30 sanaa lagu qaraabanayay. Wiil yaroo qori garabka saarta wax ma taro. Mareexaanu isdejiya. Inaad niman dagaalama tihiin waa la ogyahay, niman geesiyaale inaad tihiinna waa la ogyahay, laakiin waxaad aamintaan maamulka aa wax ka leedihiin. Aamina. Habargidir wax badan in ka haysaa. Galabtana waa idiin sheegaya waxa in ka hayso. Halkaasi qawaariijtaasoo dhan caloosha Habargidiraa ku jirtiin. Shishana waa ka xigtaa Etoobiya, halkaas waa ila degtaa, halkaasna qawaariija in ka xigtaa. Meel colaad ah ma deganidin, meel labadaha degantiin. Adinkaa inta soo tago hameenkii soo xamaartaa dhowr iyo toban nin disheen. Ilma adeerayaalow, magacaas haa waxaan u ogolaa Mareexaan, u ogolaa xaar guntada ayagaa ii bixiyey. Inkaan Allah ku rida caku Mareexaan, wallaahi maana shaksi kale u ogolay. Ayagaa ii bixiyey xilliga Farmaajo ii bixiyeen xaar guntada. Xaarkaygaa iska guntanaada, laakiin waanada idiin sheegaya Mareexaan u qaata. Ilma adeerayaalo, siise dib ina uga dhicin maamulka markaas dhisan iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dagaalka joojiya. Qoorqoor saa u aaminteen, Liibaan Axmed Xasan u aamina. Waa laba nin oo Habargidir oo wada dhalanto walaalihiina, mid mid inkaga sokeeya male. Saa kii shalay isku fahanteen kana isku fahmaysiin. Noo qabyaalad iyo qabqab wax ma tarto. Hadday qabyaalad iyo qabqab wax tarto, 200 oo wiil aa ku dhimatay, intaas oo kunoo wiil aa ku dhimatay qabyaalad. Wax faa'iide ka gaaray iyo wax horumar ku gaarana ma jiro. Runtaan idiin sheegaya. Sacad iyo Leelkasa say isku heshiinaayeen, isku dagaalayeen, waa heshiiyeen, waad ogtihiin soo maha? Ciidan isku dhafana way samaysanayeen. Dowladdii Leelkasoo dhan ciidamadii dowladdiisii ku darsada. Absolutely wax alla wixii oo Leelkasalaa federaalay ka dhigteen, federaalay wax ku qaadanaya. Ma jeerteen Cumar Maxamuudka awgeedinoo laba xariyoodka oo xaduudka deganaa federaalay ciidankoodii ka wada dhigteen. Qabyaalad iyo reer iyo waxba ma taraan. Hadday ciidan wax ku noqonayso, cidaan ognaha wax ku noqon lahaa oo intaasoo sano qabyaalad wax ku raadinaya ilaa haddeertaana weli GB taagan. N yeese idiin noqon Fahiime Qoojo oo kasoo degtay Hargeysa, Donald Trump oo kasoo degay, Donald Trump oo kasoo degay Hargeysa yeese idiin noqon. Nimankii walaalaha Isaaqa waxaan u jeeday Fahiime Qooje oo u maleeya Donald Trump inuu kasoo degay, oo qaarkood ay dheheen dowladdii labaadorna aqoonsatay Fahiime Qooje. Fahiime Qooje dowladday ka socotay. Gabar waxay ahayd maaragtay maamulka Waqooyi Bari. Xabad dhacday oo ina Jabuutiyaawi uu bilaabay ay gees ka raacday. Xabaddana ninkii ina Jabuutiyaawa bilaabay oo Dhulbahante oo dhinacay ka raacday. Halkaasay GB nimada Ilaahay uga saaray. Waa caanay ahayd, waa sax, laakiin dhaqaalena lamaysa baxay. Dhaqaalihii Dhulbahante uu dalya dabad ka soo dirayay aa gacanteeda ku dhacayay. Halkaasay waxay mooday inay tahay amiirad. Way tagta de asxaabteedii hore iyo ninkeeda hore u xiistay in la soo dhaweeye oo maaragtay ninkeeda hore lagu soo dhaweeye xaq u leedahay, laakiin in laga dhiga Donald Trump oo Hargeysa kasoo degay gardarra waxaan u arkaa qalab iyo dowlad la'aan iyo nimankii Isaaq ahaayoo ay ka banjarta baashi, sababtoo ah afar habrood maamul ma noqon karaan. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo maaragtay iyo nimo kale iyo waa habrii afartii habrood adugu ma noqon karaan maamul. Meeshaan nimankii Daarood ahaa Warsangeli waa ka tageen, Dhulbahanta waa ka tegey, Faqashina waa ka tegey, dee Isaaq keliya halkaasee nimankii ahaa Samaroon waa ka tageen. Dee afar habrood oo walaalaha soo hartay. Habarta Habargidira haddaa keentiin oo ay isku dartiin waxbay ahaan leed, meeshu waa idiin karkari lahayd. Laakiin habre iska qayilaya keliya meesha ku haysiin Isaaqo. Intaasaa idin leeyahay aniga. Habrihiina iska qayilaya intaad joogtiinna niman xanaaqsan oo waxaad heli kartaan oo cuqdadaysan maahane dowlad ma heli kartiin. Intaasaan kaga soo gudbayaa. Maamulka Galmudug waxaan leeyahay ha laga fiirsada dhismihiisa. Ninkii maashaas yimaadana ninkuu raba ha ahaado ama u soo baxana ha lagu kalsoonaado. Maamulka suu u hormaro aana uga dibdhicin maaragta maamulada kale. Magacay leedahay Galmudug meeshay soo gaarta waa la ogyahay, hay-adaha degan waa la ogyahay, bangiga adduunkaa ka dhex furan, United Nationa ka dhex furan, Xafiisyo caalamiya ay leedahay, international waxay leedahay, isheeg garoomo caalamiya leedahay, madaxtooye caalamiya leedahay, gurigii sharci dejintoo caalamiya leedahay, wax walboo caalamiya, laamiyaal caalamiya la dhisay. Saana u dibdhicin, si u sii socoto inay reer Galmudug is ogolaadaan ay bahashu ku qurxoon tahay. Liibaan Axmed Xasanna waxaan rabaa protocolkaaga waa niman keliya dhuunta u daloosho iyo nimanka kula socdo oo u tirada badan, niman siyaasadda saaxiib u ah protocolkaaga ku soo daraan le kuleeyahay. Waa kula talinaya, halkaana kaala talinaya amniga iyo protocolka. Nimanka wax walbo protocolkaaga ku saabsan waa inaan niman siyaasadda saaxiib u ah aad ku soo darataa. Ma aha niman halkan u daloosha oo keliya halkan wax ka maqla, oon fakar kugu soo siyaadinayn, oo maskax kugu soo siyaadinayn, oon ku dhahin waxaana kaa qaldan, oon ku dhahin waxaana qaladay, inay ku agdhoomnaadaan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay ninku canaanan kara haddaa qaldantidoo ku dhihi kara waxaan Liibaan Axmed Xasanoo waa ku qaldanta, waana qalad, ninku dhihi karaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay ninku yidhaahdo qodbadan way kaa qalloocsantaa ee halkan ka bedel, halkaana ku dar aa loo baahan yahay. Maahan saa usoo socotid madaxweyne aad noqonaysaa, maamul dhan aad hogaaminaysaa, saa usoo socotid microphone iska qabatid. Waa without protocol inaad iska qabsatid oo aa wax alla wax qalbigaa kusoo dhaca aad tirahdid. Ma kaa yeelaya Liibaan Axmed Xasano. Wax diyaarsan ama waraaq ka akri ama maskaxdaada ku xifdi, wax diyaarsan oo dadweynuhu ku qanci karaan waa inaad dadka la soo hor istaagtaa. Saasaan kugu waaninaya aniga saaxiibkee tahay, isku siyaasadna waa nahay. Dhanka kale, meeshii ahayd dhankan qawaariijtii oo dhankan oo Mudug, qof kasta aa og xogta, ciidamadoo dhanna waa og yihiin. Nimankaas ayaka ah waxay dhaheen intaan dagaalkana lagu soo qaadin aan dagaal qaadaynaa. Waxaana loo badiyey meeshay dagaalka ku qaadayaan oo nimankaas ay ku socdaan qawaariijta. Waxaa loo badiyey 100% baxday dheheen, 60% 50 Wisilay dheheen. Waxay dhaheen warkii uu Liibaan yidhi oo ahaa 6 biloodaan uga saarayaa qawaariij Galmudug ka hor waa inaan jawaab bixinaa dhe, waa annaku inaan jawaab bixinaa si loo hanjabo. Marka nimankaas ayaka ah haddii la weerari lahaa oo meeshooda lagu tegi lahaa, iyo haddii la duqayn lahaa, iyo haddii laga tabaabushaysan lahaa, halkaasay xaaladooda maraysaa. Fariisimahooda waxaa ka mid ah Qodqod meesha la yidhaahdo way yimaadeen oo waagi hore lagala dagaali jiro dhulkan Baxda korkeeda aas iyo meelahaas adiga Camaaro u dhow ah, Camaaro meesha la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Hareeri Dheere, meel la yidhaahdo Bacadweyn, Qaycad meel la yidhaahdo, intaasba waa dhooban yihin, waana la iga sheegay. Waa xil guntadoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.